Munaasibadan sanad dugsiyeedka cusub ee 2018-2019 ee dugsiga Candlelight ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay barxadda hore ee dugsigaasi, waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, madaxa hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Alfa New Generation iyo weliba jaamacadda Burco, waalidiin iyo martishaaf kale oo aada u badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga Candlelight, mudane Mukhtaar Muuse Xirsi.
Profit iyo faa'iido iyo in bulshada lacag laga urursado. Waxaa loo asaasay in loogu adeego ama kor loo qaado waxbarashada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Almuniyamka, alxanka, cunto karinta, xidhnasaarka iyo farsamooyinka kale ee lagu shaqaysto. Sidaa daraaddeed, xagga farsamada xataa markaan eegno, haddii kambaniyada sida Heekoo kale iyo kuwa kale electricity-ga bixiya ay eegtaan, dadka ka shaqeeya waxay ka baxeen badidoodu Candlelight. Sidoo kale wakaaladda biyaha Burco, dadka biyaha ka shaqeeya qudhoodu badidoodu waxay ka baxeen dugsiga Candlelight. Waxaanu ku samaynay isbeddel, laba galaasoo kala soocaan ka dhignay oo habluhuna fasal gaara ay dhiganayaan, inamaduna ay fasal gaara dhiganayaan. Ardaygeenna iskuulka ugu sarreeya waxa uu noqonayaa kaalinta 11aad, sababtoo ardayga top 10-ka ugu sarreeya waxa uu keenay 862, halka ardayga kalinka ugu sarreeyaana uu keenay 858. Iskuulka waxaa loo furay library. Arday kastoo ka mid a ardayda ama fasalada dugsigana waxaan u siinay xiisad uu yeelan
Inta jaamacadda Alfa New Generation iyo weliba jaamacadda Burco ayaa dhigooda bogaadiyey maamulka aan macalimiinta dugsiga Candlelight dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen ardaydaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay da'yartii kala duwanayd ee halkan kusoo bandhigtay waxbarashada kala duwan.
Kolay wax akhriska waxa u taqaanaan u malaa inaad buug iyo warqad qaadataane. Iminka moobiladiina yar smartphone-ka ku shuban kartaan casharada.
Haddaad eegto kambaniyada waaweyn, bangiyada private-ka loo leeyahay, xarumaha dowladaha, meel walba dadka ka shaqeeya ee ugu horeeya waa ardayda iskuulkan Candlelight ka baxday.
U arkay iskuulkan inuu yahay iskuul si wacan carruurta wax ugu dhiga.
Runtii waxa weeyaan waa wakhtigiinnii baa haysataan. Maalin keliya ama habeen keliya ama waxaan ku leeyahay wiig keliya ood habsaanto iskuulka, waxaad ogaataan inuu ka go'an yahay cimrigiinna.
Gudoomiyaha hay'adda Candlelight ayaa isna halkaasi hadallo isku soo biyashubtay, dardaaran iyo weliba duco u soo jeediyey mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada, iyagoo halkaasi kasoo jeediyey hadallo bogaadina.
Ee la dhisayey, dadkii dhisayey waa lala yaabay. Marka waddadaa la soo maro, dadku markay arkaan iskuul halkan dhismaha ka socdee seeskiiya waxaa markii la waday, waxaa la weydiinayay: "Maxaa halkan ka damacsantii?" Marka la yidhaahdo waa iskuul, way la yaabanaayeen. Waxay lahayn: "Iskuul malaa ma wadaane, wax kalaa wadaane." Lama jirin waxbarasha, ma jirin, ma jirin dareen xataa qofku waxbarasho iyo waxa uu kaga fakiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa inagaa maanta midhihii wakhtigaa maanta halkaa aynu ku goosanayno. Marka laga soo bilaabo wakhtigaa ilaa iminka, sidii maamulihii halkan iga horreeyey uu sheegay, 15 kooxood ayaa ka baxay dugsiga formal educationka.
Waxaa aad iyo aad u markhaati furteen inuu ahaa dugsi soo saaray mujtamac badan. Dadkii ka soo baxay waxay noqdeen dad bulshada iyo qarannimada Somaliland guud ahaan intaba anfacay. Waxay lahaayeen dhakhaatiir, waxay lahaayeen agaasimayaal, waxay lahaayeen guddoomiyeyaal jaamacadeed, waxay noqdeen dad xitaa baayac mushtarka ka muu.
Dugsiga Candlelight ee magaalada Burco ayaa ka mid ah dugsiyada ugu tayada aan aqoonta fiican ee ku yaala gobolka Togdheer, waxaana uu dugsigu soo saaraa sanad kasta arday kaalmo hore ka gasha imtixaanaadka qaranka Somaliland ee sanad walba la qabto. Axmed Cawil Cabdilaahi, Axmed Kaafi, shabakada caalamiga ee Xogsame News, Burco.